Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamijka subaxnimo waaye. Haddaan xalay aragnay inay isku aadeen Netherland vs England, aan hore usii ogeyn isku aadeen Faransiiska iyo Spain, haddaba maxaa laga filayaa 2000 oo Euro la ciyaari doono? Waa soo qaadan doonaa. Sagsay haatan waxaa leeyahay kooxda dhab u doonayso waa kooxda kubadda cagta ee Man U. Barcelona waxay rabtaa inay dib u soo celiso Emerson Royal ee shala dirtay, ay rabtay marka la soo celiso. Waa soo qaadanayna Bukayo Saka, cunuga romantic maa dilooyaa, daacad may ka tahay, jecel maa waalaayo, xidig garoonkaa la siiyey, wuu qaaday, saaxiibtiis u geeyaba. Liverpool waxay doontaa inay sii ceshato Maxamed Saalax, walow Maxamed Saalax la og yahay hadduu ka dhamay qadar suu aado Sacuudi Carabi aado. Page-ka noo follow gareeya oo like channel sida adi camal. Haddaan marka bilaawno, horta Eurogii kulamadii ugu dambeeyey xalal ciyaare haddii ahaan lahaayeen wareega afar dhamaadka, haatan waxaa soo haray Holland oo ku aad Ingiriiska, maadaama Ingiriis shalay ay soo dileen Swiiska, halka Holland ay dileen Turki ay dileen. Waxaan daawan doonaa cayaar adag oo kuwaad oo semifinal ah, kadib labadii final tagi doono, waa u arki doonaa kuley. Halka aan hore usii ogay inay isku aadeen Faransiiska iyo Spain. Horta Faransiisku gool dhalis ma lahan. Faransiiska maanta semifinalka taagan hal gool, xitaa hal gool wataa, haa, hal gool wataa, inta kale own goal waaye, rigooro ku imaaday, un gool kale kusoo badiyey. Laakiin Isbaaniska waa la ogyahay waxay ku socdaan inay gool dhalinayaan. Arbacay soo dhiibeen, saddexay soo dhiibeen, arbac kale dhiibeen, labi hale ku badiyeen. Marka Spain iyo Faransiiska horta game adag waaye. Waxaa kaloo game adaga Netherland iyo Ingiriiska. Horta Ingiriisku ayago xitaa ma lahan dhalas fiican ma lahan, laakiin marka loo fiiriyo Netherland waxay dhalas leeyihiin. Gakpo xidiga hogaamina gooldhalinta waayaba Euroga, arbaca la leeyahay, afar gool ku hogaaminaya waayaba. Kulley waa arki doonaa wixii kasoo cusboonaado kulamada Netherland iyo Ingiriiska iyo Faransiiska, Isbaaniska. Dhinaca kaleeto Liverpool waxaa leeyahay waxay rabtaa inay sii cesto Maxamed Saalax. Horta Maxamed Saalax heshiiska ku dhacayaa 20 adsho dhacayaa, waa siska markuu siska bilaawdo ka dhamaanaya u dhacayaa heshiiskiisa. Maxamed Saalax waxaa ogeen inuu dalab waali ka helay kooxaha Sacuudi Carabiya. Haatan marka waxaa leeyahay Liverpool waxay ka shaqeynaysaa sidii ay ku ceshan lahayd Maxamed Saalax, walow Maxamed Saalax markii u dambeysay xitaa isqabteen macalinkiisa hore ee Jurgen Klopp, xitaa aan ogey in Sacuudiga looga soo bandhigay mushaarkii ugu badnaa oo xilli loo ballan qaado. Waraa mushaarka loo soo bandhigay xitaa welis ma qaadan, Ronaldo ma qaadan, Messi ma qaadanin. Haatan marka waxaa leeyahay waxaa rajayn doonaa in kooxaha Sacuudiga ay soo celiyaan mar kale dalabka rasmiga ay ku doonayeen Maxamed Saalax. Waa arki doonaa haddii Liverpool ka dhadhacso inta ka dhadhacinayso. Dhinaca kaleeto Barcelona xidig shalay ee tiri ma ku rabi intay soo qaaday ee sii ditay ayay waxaa leeyahay raji ka leedahay Emerson Royal. Horta xidigan Barcelona intuu u yimaaday oo dhahay wuu cayaari rabaa, wuu u safara, waxay dhahday waxaan kaa faa'iidayaa mashruuc yaroo xoogaa guno guno ah, wayna baxdaa. Haatan waxay rabtaa marka dib u soo celiso xidigan, waluu leeyahay xidigan haatan waxaa doonayo macalinka Barcelona Hansi Flick. Xidigan waxaa aada u xiiseynaya Hansi Flick u xiiseynayo, balse weli kama jawaabin Tottenham, kama jawaabin xidigan, kama jawaabin. Laakiin waxaa leeyahay haatan xidigan waxaa aada u xiiseynayo inuu markale soo celiyo Hansi Flick. Waa arki doonaa Emerson Royal ma soo laaban doonaa mise wuxuu dhihi doonaa shalay adikaa qashqobka igu tuuray ama adika shalay i buriyey, arrin soo laabanayo. Dhinaca kaleeto Zirkzee, xidiga naadiga kubadda cagta ee Bologna. Horta xidigan koox baa raadinayeen, waxaa raadinaysay Arsenal raadinaysay, waxaa raadinaysay Manchester raadinaysay iyo AC Milano. Xitaa waxaa la ogaa in Man U qarka u saar, xitaa waxaa la ogaa xitaa in AC Milan qarka u saarnaa, balse haatan waxaa lagu leeyahay waxaa uga cadcad AC Milano xidig Zirkzee naadiga Man U. Xitaa waxaa lagu leeyahay waxay qadka taleefanka ku hadleen, dhowr jeer ku hadleen Ten Hag, wuxuuna ka dhadhacsiiyey mashruuca uu wado ee Manchester. Haatan waxaa leeyahay wakiilkiisa iyo Manchester waxaa u socdo wadahadal u socdo, walow asagu hata kor uu sheegay inuu jecel yahay ka ciyaarida inuu sii ciyaar kasii ciyaaro Serie A-ga, inuu doonayo kooxda AC Milano, balse waxaa leeyahay haatan kooxda dhab u doonaysa waa kooxda kubadda Man U. Waa arki doonaa si ma Manchester qaadan doonto, ma AC Milano, ma Bologna joogi doonaa.
Mise koox ayuu doon doonaa? Ugu dambeyn, waxaan ogeyn kulkii shalay Idil Swiiska inuu xidig garoonka qaatay Bukayo Saka, laakiin waxaa kaa yaabinayo Bukayo lugtan wuu ku fiican yahay, rumatan wuu ku fiican yahay. Inta Yuroga socday weli ma la arkin xidig intuu qaatay xidig garoon intuu qaatay haddana u hibeeyey xabadiisa ama qoftiisa. Bukayo Saka xalay waxaa la arkay gabadh lagu magacaabo Tumani oo haysato ama sawiraan lagu arkay ayadoo sawirka ka qaadayso biladii ahayd man of the matchka. Waxaa leeyahay Bukayo sida ugu fiican yahay garoonka ayuu ugu fiican yahay markay timaado xagga hasaawaha. Maxaa Euro intuu socdo dhowr xidig ugu horreysay, Gag baa qaatay, Mudrigaa qaatay, dhowr xidigaa qaateen, xitaa Kentaa qaatay. Haddana waxaa leeyahay wuxuu noqday xidigii ugu horreeyey ee Euro sida loo bilaabay ilaa haatan uu socdo xidig ugu u hibeeyo qoftiisa. Bukayo is Bukayo. Bukayo hadduu shala qaatay xidig garoonka, xitaa waxaa kaloo la arkaya Bukayo inuu kula dabaaldegay goolkiisii xidig naadiga kubadda Arsenal Christine ee Aaron Dali. Aaron Dali markay timaad Ingiriiska wuxuu ka shacab, maxaa yeelay meesha waxaan haysto nin la yirahdo Pickford. Marka waxaa leeyahay Bukayo shalay wuxuu wada sameeyey inuu goolkii saaxiibka kula dabaaldegay, in haddana biladiisa uu saaxiibka kula dabaaldegay. Waxaa leeyahay guushii shalay ahayd ee ka gaadhay xulka Swiiska, Bukayo wuxuu sii sameeyey laba kaloo sii sameeyey. Bukayo ayaa marka shalay sameeyey inuu goolkan kula dabaaldegay saaxiibka kula dabaaldegay, Aaron kula dabaaldegay, halka saaxiibka uu kula dabaaldegay ama uu hibeeyey xidig garoonka kala siiyey man of the matchka.